Yani sabool buu garanaya, malaka sabool inuu garanaya baa suuragala, soo ma? Waxaa jirtay inay heestaa ku jireen ereyo kaloo ka mid ahaa oo ahaan jiray, ya waxay ahaan jireen cishadu Ilaahay cirka taagay. Hello Soomaali Maxamed, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meel kastoo dunida daafida ka joogtaan oo markale muuqaal cusub iyo roob iyo raxmad. Ya intaan roob iyo raxmad qabin, roob iyo barwaaqaa noo daaya, maasha Allah. Sawirkaad arkaysa waa magaalada Hargeysa caawa iyo roobka, ya waad garateen soo maa? Maasha Allah. Dee waxaad leeyahay idinkana Ilahay raxmaad khayr qabay iyo rasaaqad khayr qabtay, waxyaaba badan oo khayr qaba Allah idin siiyo, iyo guur iyo awlaad iyo ubad iyo waxyaaba badan oo xalaala Allah idin siiyo. Hadalka ma dheeraynayo oo waxaa la yidhi nin hadal dheereeyey, nin soo gaabiyey iyo nin wada yidhi, nin yar yidhi oo reer waa isku mid. Soo meedaan garan. Waxaan doonaan ka hadlo sawirka halkaad ka arkaysaan ama qoraalka halkaad ka arkaysaan, waxa weeyaan Sharma Boy oo la wareystay. Yaa wareystay? Isweydiinaysaa. Hore waxaa wareystay BBC, waana wareysi kalo labaad oo malaa maalin ka hore weeyaan ayaan soo arkay. Waxaa ku jiray erayo maalintii hore ku jiray, ereyada uu sheegay ee maantana ku jira. Waxaana jeclaystay bal aanu dareenkayga aragtidii maanta fankii sugaanta waqti xaadirkan joogo halku marayo inaanu isla eegno, isla qaadan, isla qaada dhigno ayaan yara jeclaystay aniguna, ma garanaysan saaxiibayaal. Waxaan ka war haynaa yani inta badan ma fiicna soma oo raalli hadade. Waxaa jirta in Sharma Boy uu yahay su-aalka ku qoran wiil rapper oo ku heesa afka caruurta ama ciyaalka ama dhalinyarada maanta taagan, jiilka maanta jooga. Horta aad baan ugu faraxsanahay. Rapka marka loo eegana dunida waxyaaba ugu dhegeysiga badan leh waa rap, soo hore u sheegay Sharma Boy, taasu been maaha. Balse laakiin haddana af kastaa milge iyo sharaf buu leeyahay, af kastaana suugaan buu leeyahay, af kastaana xabdhax suugaaneed buu leeyahay, af kastaana ereyo suugaaneed oo kala qiimo badan ayuu leeyahay. Waxaana jira dunida cid kastaa waxay ku faantaa culturalkeedii, dhaqankeedii, yani dhaqamadeedii hore iyo runtii museum laga sameeya, meelo museum dhaqamadii hore. Waxaa jira in ka badan boqolaal ama kumanaan waxyaabood oo Soomaali ama Soomaalidu ay dhaqan u lahaan jirtay oo laga yaabo weliba koonfur iyo galbeed iyo waqooyi intaba ka sinaan jireen oo maanta la ilaaway, ama xitaa haddii dadka waaweynaayo waqtigaa isticmaali jiray xitaa la weydiiyo qaarkood kalena xitaa waxaan magaciisa xitaa wala ilaaway way jiraan. Ilaa imika inooma soo bixin malmaya walaa wiil intuu baraha bulshada soo galo waxyaabihii dhaqankii hore ururiya, meelo dhaqankii hore meelaha ugu dhaqanka adkaan jirtay taga. Welina ma arag. Marka loo eego waqooyi oo kale, waxaa jira meelo dhaqanada u gooniya oo si aada loogu sii xasuusto ayaa jira. Weli ay tagtay inayna jirin baan maranaya. Horta Sharma Boy taageero badan buu leeyahay. Anigu qudheed waa taageera shaqsiyan, taageero buuxa mugii miisaan leh ayaan u hayaa. Balse laakiin haddana marka loo eego dee ereyadii hore la qaadi jiray iyo maanta ereyada la qaado, waxa shaqeeya shuqul toona isku laha maaha. Sababtan saa le waxa weeye, erey kasta oo hadala oo aan cay ahayn waa erey la dhegeysan karo, waa run. Balse laakiin haddana wax kastaaba, bariisku waa wada bariis, baastadana waa wada baasto, harkoogu waa wada harkow. Inta harkooga harkoomurka harkooga ma yaqaanaane. Yacni cambuuladu waa wada cambuulo, laxooxdu waa wada laxoox, laakiin isku wada laxoox maaha. Laxooxda si wanaagsan beer ama suugo qurux badan lagu daray oo macaan iminka laga soo qaado diiran iyo laxoox iyo shaah iyo saliid macsar ama saliid cadey inta lagu soo hordhigo, haddii lagu kala cunis wanaagsan yihiin. Runaantii waxaa jiray heeso badan oo markaad dhegeysanayso xitaa ay ku jirta guubaabo, ma ogtahay curyaankaba caaga looma weyne, waxa caynka loo yidhi kuwa carara yeelaba inay ku cibri qaataan. Waa hees macaa dee wacyigelin ayay ahayd. Runaantii weli ma jiro oo ma arag yacni eryadaas oo kale ama saas oo kale cid samaynaysa tan iyo dowladda dhexintay burburtay, ma asan arag anigu. Laakiin waxaa laga yaabaa dad badan baa marka la isweydiiyo, markii imika su'aal heestaas aynu falanqeynaa, heesta Xasan aanu qaadiyey aanu falanqeynaa, yaa cimrigeeda dunyada waxaa jira col iyo nabad, caadiyo nin xoola leh iyo laba is caashaqay. Yacni waxaa laga yaabaa xitaa qof dadka qaar dad caydha mataqaana xitaa inaan garanayn, yacni sabool bay garanayaan, malaka sabool inay garanayaan baa suuragala, soo ma? Waxaa jirtay inay heestaa ku jireen ereyo kaloo ka mid ahaa oo ahaan jiray, ya waxay ahaan jireen cishadu Ilaahay cirka taagay udubley, ciidana ka dhigay gogol, buuraha Cartamiyo Cirifyada badka ka xidhay waxaa laga xitaa buuraha Cartama xitaa qaar naga midowna daawad inay xitaa aqoonin base, laakiin markii la yidhahdo cajiinka anaa kaa qasaa kunka shinax kamsa calaan soo sii ama wuu soo dhaafay jeelka alamtara u dira ama sharciga bara, marka la markiiba inuu gartan suuragal. Gax wanaagsan, wax kastaa wax horay wax dambe ayay kala leeyihiin. Waana waraysigan dee yani dareenkii aragtida ayaan ka dhiibanaya. Runtii waxaa jiray waxyaaba badan oo qiimo badan oo waqtiyadii hore jiri jiray, maantana soo noolayn u baahan. Waxaan leeyahay Sharma horta cod waad leeday, maanta qof dunida bilaa cod ma jiro. Si hore xitaa maadaama aad waxaan taageera leedahay, taageerada maadaamay badan tahay, si fankeeni horena usoo noolaado, dadkuna fankii hore bartaa, maadaama hadii la Sharma Boy hees ulahaan jiray, Xasan ama hees ulahaan jiray, Cumar Dhuulaam hees ulahaan jiray, Cabdi Tahliil Warsame qaadi haddii la idhaahdo, waxaan ogsoonay maanta in la daawanayo, dad badan daawanaya. Laakiin dee waxaan jirta haddii fanaaniin kale maanta soo baxay qaadaan inaan la daawanayo, inaad runaantii soo noolayso. Anigu waxaan leeyahay waa fankii hore, yani hadal baahan jiray, hadal waa maxaa, ragna waa raggii hore, hadal waa intuu yidhi. Anu waxaan leeyahay fanna waa intii hore, yaa fanna waa intii hore runaantii, heesana waa intii hore gebigeeduba. Laakiin maanta way wanaagsan tahay runaantii, dhalinyaradu waxay fahmayaan in loo qaado taa qudheeda meesha kama marna. Dunida waxaa jira afsuuqi halba ayaa jirta. Halka jirta waxa weeye qof kasta dunida marka yani loo dadka luuqadaha ku takhasusoo kale, dee luuqada aada u yaqaana, nin walba nin ka yaqaano wadanka af suuqigiisa ay luuqada ka yaqaana, soo maa? Marka horta af suuqi ama dhalinyarada baa samaysteen ayaa jira runaantii aad u fara badan. Markaa kuwa qudhooda dhalinyarada haddii wax ku fahmi wax lagu gaarsiiyo, taasna ceeb saas badan ma jirto. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka maan jecelsan in la wadaago idin soo bandhigo. Dee muuqaalka xinta kuman waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalka like gareeya, channelka subscribe gareeya, commentina soo bixiya. Bye bye badan insha Allah. Cumar Dhuulaam hees lahaan jiray, Cabdi Tahliil Warsame qaadi haddii la idhaahdo, waxaan ogsoonay maanta in la daawanayo, dad badan daawanaya. Laakiin dee waxaan jirta haddii fanaaniin kale maanta soo baxay qaadaan inaan la daawanayo, inaad runaantii soo noolayso. Anu waxaan leeyahay waa fankii hore, yani hadal baahan jiray, hadal waa maxaa, ragna waa raggii hore, hadal waa intuu yidhi. Anu waxaan leeyahay fanna waa intii hore, yaa fanna waa intii hore runaantii, heesana waa intii hore gebigeeduba. Laakiin maanta way wanaagsan tahay runaantii, dhalinyaradu waxay fahmayaan in loo qaado taa qudheeda meesha kama marna. Dunida waxaa jira afsuuqi halba ayaa jirta. Halka jirta waxa weeye qof kasta dunida marka yani loo dadka luuqadaha ku takhasusoo kale, dee luuqada aada u yaqaana, nin walba nin ka yaqaano wadanka af suuqigiisa ay luuqada ka yaqaana, soo maa? Marka horta af suuqi ama dhalinyarada baa samaysteen ayaa jira runaantii aad u fara badan. Markaa kuwa qudhooda dhalinyarada haddii wax ku fahmi wax lagu gaarsiiyo, taasna ceeb saas badan ma jirto. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka maan jecelsan in la wadaago idin soo bandhigo. Dee muuqaalka xinta kuman waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalka like gareeya, channelka subscribe gareeya, commentina soo bixiya. Bye bye badan insha Allah.